Markaad leedahay ha toobad keenta, waxay ka toobad keenay? Gaalnimaybu ku dhacday. Yaa diidi kara maanta wadaad Soomaaliyeed Fartuun inay gaalnimo ku dhacday? Wadaadka diidi kara anigii horkeen.
Kama hadleeno.
Waxay ka toobad keeneen horta kow may kow waa inay caddaysaa, kow waa in la caddeeyaa inay islaamnimada ka baxday.
Meel ii dhig.
Kabacdiya waxaa loo baahan in la yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaasaad nagala socotaan waa TV-ga Risaala. Barnaamijkan gaarka ah waxaynu ku wareysanaynaa Sheekh Salaad Maxamuud oo ku caan ah Sheekh Shantaay. Sacaadata Sheekh, soo dhawaa.
Wadhawaa walaal.
Ugu horeyn si toos ayaan wareysigeena u gudagaleynaa. Waxaad nooga hormartaa taariikhdaada si kooban, halkaad ku dhalatay, waxbarashadaada, xilal aad soo qabatay haddii ay jiraan, iyo haddeertaan Sheekh Shantaay waxa uu ku howlan yahay.
Walaalka, khayr Allah ku siiyo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa barnaamijka aad ka tahay soo saaraha. Waxaan marti ku ahay mar kale Risaala. Intaa kadib waxaan ku dhashay degmada Cadale. Waxaan dhashay 1988-dii, 21-kii Octoobar. Degmada Cadale dugsi qur-aanka ugu ku bartay, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi sare degmada Cadale kaga baxay. 2000 ayaan Xamar usoo xireystay. Fadiilatu Sheekh Mukhtaar Sheekh Xasan Uul ayaan carabiyadda ka bartay. Cilmiga kale, tafsiirka iyo axaadiistana, Sheekh Nuur Macalin Cabdiraxmaan. 2006-dii waxaan ka mid ahay ra-iisu maktabu dacwa Shabeellada Dhexe Jowhar ayaan noqday.
Waa madaxa wacyigelinta.
Maxkamadii Islaamiga.
Si fiican.
Kabacdi maxkamadihii markay burbureyne waxaan ka shaqaynayay ilaa iyo maanta inaan wax barto iyo inaan dacwo ka shaqeeyo. Ilaa intaa hadda intaasaan watay aan ku jiray.
Aadaad u mahadsan tahay. Waad noo sheegtay culimada diinta aad ka baratay, dhanka fiqiga wax saameyn kugu leh ma jiraan?
Ha, fiqiga waxaan ka qaatay nin la yiraahdo Sheekh Ismaaciil Fanax.
Maasha Allah. Culimada Soomaaliyeed wadaad kasta koox baa lagu tiriyaa: asuufiya, asalafiya, salafuljadiid, islaax, tabliiq wakada. Inteen ku tirinaa Sheekh Shantaay?
Sheekh Shantaay runtii inaan is amaana ma jecli, laakiin anigu in badanna waan caddeeyey. Masaajida Muqdisho dadka ka ah mudarisiinta ayaa igaga markhaatiya. Anigu intaa hadda tilmaamtay ee kooxaha waa kasoo horjeeda. Nin ku kaaftoomay ee ku gaabsaday samaakum lmuslimiin, magaca orginaalka ayaan ahay, alislaam. Salaada Buulashidle iyo markay igu gasho iyo Shariif Dhegaweyne iyo maaragtay Masjidu Saxaaba oo ustaad ka yahay, Allaha barakeeyo, Sheekh Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin, nin aan jameecada ku ogaanahay.
Hadba masjidkii oo markaa salaada ay kugu gasho, suufiya, salafiya.
Waa cudur ummadda ku dhacay.
Waad mahadsantahay Sheekh Shantaay. Sida taariikhdaada aad noogu sheegtay kaana muuqata, waxaa tahay wadaad dhalinyaro ah. Dhanka culimada Soomaaliya iyo culimada caalamkaba yaa ku ta'athurtay oo saameyn kugu leh dhanka faafinta dacwada?
Aniga markii la yiraahdo xagga ta'athurka iyo faafinta, laba nin baan aada u taageera. Nin waa nin fadhigiisu inuu yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo Soomaalida. Caalamka ne caalamka soo maaha, caalamka shaksi hadda aan aniga ta'athur igu leh ma leh, aad igu lama jiro.
Laakiin aad dacwada ka dhegeysatid, khudbadooda aad dhegeysatid?
Maya, ma jiro.
Waan garanay. Waxaad noo sheegtay Sheekh Shantaay, waxaad ku jirtaa muddo dheer dacwada, sida taariikhdaadii aan markaa nooga warantay. Dhanka dhaqaalaha ayaa kaa saacida?
Dhanka dhaqaalaha, bani aadamku markuu rabo inuu howl qabto waa inuu tashtaa. Maadaama nin weyn oo odaya aan ahay, waxaan ka shaqeyhayan yihiin waxa ugu qaalisan.
Shayga koowaad oo laga rabo waxay tahay jeebka dadka aan la hadlayo inaan ka kaaftoomo. Nin xoogaa yar xirfad loo bad ka shaqeeyo, maaragtay, doonleeyaan ah.
Waan garanay, waa dhaqaalaha halkaasuu kaa soo galaa. Okay, Sheekh Shantaay, qof waliba hantiisa ma mooga. Inta badan waxaa soo noqnoqota, Sheekh Shantaay ma daaci rasmi aha mise youtuber ku kooban baraha bulshada? Maxaan uga falcelinayna arrintaas?
Su-aashaas jawaabdeeda waa iska sahlan tahay, horena waa ugu jawaabay. Anigu inaan daaci ahay, Soomaali markii laga reebo Mandheera iyo Xagardheer, inta kale waan tegay anaa iskihii. Hay-adu ima geynin, wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ima geynin, igama saacidin, ima fududaynin, dhaqaalahayga ku tegay. Safar baan waxaan ka bilaabay meesha la yiraahdo Xaradheere, Cadaado, Amaaro, Ceylhuur, Hubyo, Gaalkacyo, Burtile, Qardho, Garoowe, Boosaaso, Carmo, Ceeldaahir, Beledweyne, Beled Xaawo, Kismaayo, Jowhar, intaba waa tegey.
Waa dacwo.
Dacwa u tegey. Kelimada kale oo aan rabo inaan caddeeyana waxay tahay, baraha bulshada 11 bilood baan joogaa, laakiin saameyn baa yeeshay, waa shaksi laga qeyliyey ayaa noqday.
Saasaan ku soconayna.
Marka waxaana keenay 11kii sano oo Muqdisho aan joogane, masjid Xamar aan kelimad ka jeedin ma jiriyo, waa Xamar oo dhan.
Aad iyo aad.
Nin masaajida Xamar laga yaqaano oo maanta markaad degmada Xamar ka degan tahay kumana weydiinin, haddaad degto aad dhihi karto Shantaay 11 sano ka hor muxuu ahay, ay dadku ku dhihi karaan masaajidkan uu soo booqan jiriyey, uu noo imaa jiriyey baan ahay.
Shantaay waa daaci rasmi ah, si fiican. Waxaad la soo baxday qaab ka gedisan qaabkii lagu yaqiinay culimadii dacwada, oo ah inaad qofka si toos aad u abaarto, khaasatan dadka baraha bulshada ku caanka ah. 11kan sano ma magaca Sheekh Shantaay ayaa halkaas kula galay mise dacwada halkaas kula gashay?
Waa 11 bilood waaye.
11kaas bilood.
Horta dadka baraha bulshada caanka aad u taqaaniin fursad badan bay heleen. Wadaad khudbadiisa kelimaad kaga yiraahdo sida Sheekh Maxamed Macalin Abshir oo kale waan arkay, markhaatiyaan ugu ahay, Ilaahay ha barakeeye sheekha. Sheekh Xasan Kaafi oo kale waan arkay. Mujaahir bilmacsiya in la qariyo, anigu cilmigii aan u hoos fadhiistay culimmadeydii manan arag. Nin dhallinyaro ah, qof dumar ah oo kaa ajnabiya, ee aan xaaskaagii ahayn, ee aan hooyadaa ahayn, ee aan maxram kuu ahayn, adigoo dabagaab wato, cawro waa taqaana, adigu lagu weydiin maaye, inaad intaad tidhaahdo barangiyaa ku samayna, ee 155,000 oo qofood ay ku daawato, 16,000na ay le kuu saarto, 13 qof, 13,000na ay kuu shargarayso, ee la yidhaahdo markuu Shantaay ka hadlo dadka ceebahoodu banaanka keenay. Horta anugu ma keenin ceebtiisa, isaa ceebtiisa banaanka keenay. Waa marka koowaad. Nabiga sal alay wasalam baa annaka nabi noo ah. Jid walbo Allahu rabbulcaalamiin waa xiray ilaa Muxamadun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuu xiray. Qofka janno doonayo sifaadkii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaana laga rabaa. Hadday haweentaane Caaisha iyo waxaa laga rabaa iyo Xabso iyo maaragtay Safiya laga rabaa. Caaisha nabiga sal alay wasalam la weydiiyey, maxaa yeelay haweenkana wuxuu u ahay rasuul, raggana rasuul buu u ahaa. Markaasi waxay tiri: wamaa massat yaduhu yada imra'atin ilaa imra'atan yamlikuhaa. Nimankan caanka ay u yaqaanaan weriyaasha ee haweenka ajnabiga iska taataabsanaya, ee barangi ku samaynaya, ay gabadhaad aragtay aad suuq mas'alada inay suuq leeda aad haysay, mar walow kaana ghaniyan, hadday tanaa tahay xaj hadday u baahata la yiri maxram bay u baahan tahay, safar Muqdisho inta kala baxay, Nairobi la tegay, ee Mombaasa la tegay, ee Kismaayo la tegay, ee Hargeysa la tegay, anigu garan maayo. Marka xilligu YouTube-ku uu noqday maxram, xilliga uu noqday ma garanayo.
Waan gartay. Waxaad soo hadal qaaday qofka dabagaab wata wakada wakada. Usluubta dacwada, Sheekh Shantaay, waxaa ka mid ah in qofka dacwadiisa uu u tiiriyo kitaabka Allah ee Qur-aanka Kariimka, sunnaha rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam, mawcida xasana inuu sameeyo, usluub targhiib watarhiib inuu isticmaalo oo aayaadkaas Qur-aanka Kariimka iyo axaadiidkaas aad sheegtay, waciidka Allah inuu xasuusiyo, macaasida uu kaga digo, daacada uu jeclaysiiyo, cunfigan uu ka fogaado qofka daaciga ah, aad adeega iyo degdega uu ka fogaado, iyo shakhsiyadda qofka. Dabagaabaa soo hadal qaaday, dabagaaboo wataa meeshaan ka dhihi lahayn hiblow, soo kama wanaagsana aadaabta labiska ragga iyo xadka cawrada ninka muxaadaro ku saabsan inaan qabano?
Maya, waa laga Waa laga habboon yahay.
Si looga wada faa'iidaysto. Maxaa ka haboon?
Bilmunaasaba, islaamku marna wuxuu ka hadlaa wax guud, marna wuxuu ka hadlaa wax gaar ah. Fircoon ay Nabi Muuse calayhi salaam, Ilaahay Nabi Muuse uu soo diray. Ilaahay markuu Fircoon Muuse siinaya risaalada bilowgeedii, Ilaahay wuxuu yiri: "Idhab", waa ficlu amar. Ilahay wuxuu yiri: "Ilaa fircawna inahu daqa." Ilaahay wuxuu yiri: "Muusow, tag Fircoon u tag, Fircoon wuu qooqay, wuu xadgudbay." Laakiin Nabi Muuse
Ku soco, ku soco. Faquulaa lahu qawlan layinan.
Ilahay wuxuu yiri: "Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru oo yakhshaa." Intaa keliya ma ahayne, waxaan haynaa Nebi Muuse calayhi salaam iyo Muuse dagaal dhexmaro. Ilaahay Suurat Lisraa uu kaga hadlay oo Nebi Muuse uu leeyahay: "Fircoonoo, waxaad ku dhowaatay inaad halaagsanto." Nabi Muuse calayhi salaam baa dhahay. Marna dacwaddu way adag tahay, marna Marna waxay maya, waa kuu soo wadaa, jawaabda iga sug.
Qaab noocay u adag tahay marka?
Marna way adag tahay, marna way dabacsan tahay. Allahu jala wacalaa markuu ka hadlayay dacwadda in dadka loo dhimriyo, wuxuu yidhi in lala doodo dadka baadilka wadana. Ilaahay wuu ka hadlay. Ilahay wuxuu yidhi: "Wajaadilhum bilatii hiya axsan." Xagga igu si marka qofka markaad marti qaado ee asagoo haweeney ajnabiya intaan hadda kuu soo sheegay sameeyey, ee qofka ajnabiga la safray, ee hotel la degay, ee asagoo buumo wato.
Waan ka hadalnay, Sheekh Shantaay.
Wax yar, wax yar. Ay Muqdisho kula soo laabtay ee aad tiri: "Waxaan rabaa inaan ku marti qaado," oo ku balamiyey, aniga isoo teleefon garaysay, Shantaay, youtuber caana ahay, laakiin baraha bulshada waxaan ku joogaa fisqi, waxaan ahay mujaahir bilmacsiya, xumaanta la jahraa, ma la gambado. Waa ila soo xiriirtay, waxaad i tiri: "Inaan kula kulmaan doonayaa, naasix baan kuu ahay, wanaagaagaan rabaa, waxba adduunyaa kaama rabo." Qofkii kuugu dhawaaya wuxuu yidhi: "Ninkaa waa garanayaa, dacwuu ka shaqeeyaa, ee ka faa'iideyso." Waxaad igu tiri: "Beri waxaan isku arkaynaa Aragsan oo maqaayad Sayidka ku taalo."
Waa xaalad shakhsi ah.
Ha, way ballamisay. Waxaan maraan kuu sheegaa, moogta adigu wax kama ogide. Waxaad i tiri: "Masjidka Wehliyaan duhur kusoo dukanaynaa, maqaayadaasaan ku wada qadaynaynaa, iidaana ii dhow." Waa kuu jaray. Adigu marka waxaad ka shaqeyn Wax yar, wax yar, ما عليك إلا البلاغ lama gaarin.
ما عليك إلا البلاغ، Sheekh Shantaay. Gaarsiin bas
Wax yar, wax yar, wax yar sug sheekh. ما عليك إلا البلاغ waa laga horeeyaa.
لا إكراه في الدين.
Maya, laa ikraha fi diin maaha qofka.
Ma khasbeena.
Wax yar sug sheekh. Qofku hadduu muslim yahay, diinta waa lagu qasba hadduu munkar sameeye.
Intee ku qoran tahay? Noo sheeg marka.
Waa lagu hayaa, isug, wax yar, wax yar, waa lagu hayaa, wax yar waa lagu hayaa, isug. Mar labaad baad ibalamis, aniga ku balamiye, waan kuu gooyey. Muslimaan ahay, weli munkaraadkii iyo xumaantii iyo fisqigii sidaan u wadaa. Waxaa waajib ah qofka muslimka asagoo muslima waxyaabaha loo dili kara fasaadka ka mid ah, asagoo muslim ah dowlad islaamiya u dilayso, ma aha in xumaanta la daawado. Maa calayka ila albalaaq.
Waad ka hadashay, Muxaadaraad-
Wax yar, wax yar sug sheekh. Wax yar sug sheekh, wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug. Wadankan moogtahay laba wadaad waxba uma tarto. Wadaad maskiin ahoo aqoontiisa iyo awooddiisu ay ku eg tahay maa calayka ila albalaaq iyo wadaad takfiiriyo raba inuu dadka gaalaysiiyo, labada wadankan waxba uma taraan. Wadankan waxaa wax u taraya wadaad xumaanta jirtana biri ka naqan kara, xilliga ay taagantahana inkiri kara.
Allahu rabbulcaalamiin suurat lanfaal wuxuu nagu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum qaasa. Ilahi wuxuu leeyahay: wattaquu, iska jira, fitnatan, fitna iska jira, fitnadaasoo laa tusiibanna, aan asiibaynin, aladiina, kuwa, dalamuu, dulmiga sameeyo, minkum, idinkan iga mida. Qofkan qof muslimo waaye, degmuuna la degan yahay, xaafadiiuna la degan yahay, weli diintii kama bixin. Maalin walbana fariinta uu dirayo waa fariin bulshada muslimka anshaxeydii iyo dhaqankeydii iyo iimaankeydii iyo asluubkeydii dilayso.
Muxaadaro ka qabatay.
Waayo muxaadaro lagama qaban.
Waa ka hadashay.
Wax yar Qof anuu hadda ilaa aniga ilaa hadda cidaan la dagaalay oo aan gacan u qaaday mahays.
Qofka maa lala dagaalaya, Sheekh Shantaay? Aadaabta dacwada, Sheekh Shantaay, waxaa kamid ah- Aadaabta dacwada, Sheekh Shantaay, waxaa kamid ah.
Wax yar, Sheekh, iyaaka, wax yar, Sheekh, May, kuma dhamayn.
Waa ii dhamaysataas. Aadaabta dacwada waxaa kamid ah, Sheekh Shantaay, Qofka aad dacwada ugu yeeraysid waa inaad horta xaaladiisa aad taqaanaa.
Aadaabta dacwada.
Tusaale, qofkan waa qof dhalinyaro ah, adigu ma aadna dhalin, ma ihid macalinkiisa. Tarbawiyan waxaan ogsoonnahay macalimiinta in laga rabo dadka qaangaarka ah usluub gaara inay ula dhaqmaan, kaasoo ka fog tashadudka ama ad adeega iyo hadallada ad adag inay kala fogaadaan. Sheekh Shanta, uma aaba yeeshid taas. Waxay dhalatay in la arko adiga iyo gabdho oo ku caayaayo, in la arko wiilal ku caayaayo. Maxay soo kordhisay dacwadaada? Waataa rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: laa takunuu, fiiri, waa xadiis saxiixa, ha noqoninaha cawna shayaaiina ila calaa akhiikum walaa ladiina kuwa ku kaalmeynaya shaydaanka. Qofka haddii maxaa iga qaadi kartaa uu soo istaagay, intaa sheegta ka darnaa sameynaa, waa isoo ataagaraysay Sheekh Shantaayo, ka xaxaabiyo, wax iga qaado istaagay. Soo shaydaanka garab kuma siin marka?
Maya, dadka hadda adigaa shaydaanka ku caawinaya. Wax yar, akhi, wax yar, usluubka dacwadda ilaali. Macalim jaamacadeed amba mudaris jaamacadeed amba hadduu yahay dugsi sare ama dugsi dhexe oo horta dhaqan muslim oo bulsho muslima laga rabo magaalada Muqdisho farayo waa yaryahay. Hadduu jirana wuu isgaabiyaa. Dhalinyarta jaamacadaha dhigatoo dhan qaabka ay timaha u xiirtaan gaalay kaga daydeen. Nabiga sal alay wasalam islaamka uu la yimidene laba qolo wuu nooga digay. Maanta dhallinyaradeena markay wadooyinka wareegayaan, waa tabeelaha wareega, wuxuu wakiil ka yahay nin gaal oo Yurub ku nool uu matala ka yahay.
Ma qabatay muxaadaro?
Nabiga sal alay wasalam wax yar, Muxaadaradan waxba ku degdegin, maalin walbaan qabanaay.
Ma qabatay? Muxaadaro ku saabsan Madaxa iyo jeegada iyo shareecada islaamka waxay ka qabto.
Wax yar, sheekh. Waqtigeygi wax yar u kaadi.
Baynamaa Sheekh Shantaayo waan ku dhihi lahaa.
Sheekh Shantaayo waxba ha dhihine.
Haye.
Midda labaad, wadaad maskiin aha tahaye, nabigu sal alay wasalam wuxuu yidhi: man tashabbaha bighayr laysa mina man tashabbaha Laysa mina man tashabbaha bigayrina.
وقولوا للناس حسنا. وقولوا للناس حسنا.
Markaasuu nabigu sal alay slam wuxuu yidhi: laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara.
Waa muxaadaro nagu filan.
Wax yar, wax yar, sheekh.
Hebla iyo heblo maxaan ku falnay?
Adeero, adeer, u kaadi, waa hebla iyo heblow Ilaahay ayaa yidhi.
Maxaana la geliyey marka?
Wuxuu Alle yidhi yaan dhahaynaa. Wax yar sug, sheekh.
Haye.
Daduu Ilaahay magacaabaan haynaaye. Qofku markuu daqa, markuu qooqo oo xadkii loogu talagalo uu ka baxo, waa la magacaabayahay. Wax yar ii kaadi.
Sheekh Shantaay, ما بال أقوام يفعلون كذا وكذا.
Wax yar, wax yar. Sheekh, sug.
Waa manhaj sharci ah, أسلوب نبوي ah waaye oo لمواجهة الخطأ, khaladaadka looga hortago.
Manhaj sharci ah. Manhaj sharci. Maya, sidaa ma aha.
oo munkarka lagu inkiro, dadka lagu toosiyo.
Wax yar, sheekh, wax yar ii kaadi. Maya, wax yar ii kaadi. Wax toosmaysidee fikirkaaga.
Waxaa kaa rabaa waxay dhahdaa daata fakir ma Daata adaa fakir isticmaalay.
Maya. Wax yar wax yar, wax sheekh.
Waxay dhahday sheekhayga uma aana daba fadhiisanin.
Nabigu sal alayhi salam Nabiga sal alayhi salam waa la caayay.
Haye.
Adigu hadda waxaa tiri, ma ogtahay in lagu caayay?
Nabiga wax caayay, manoo sheegay, manoo sheegay, nabiga wax caayay.
Wax yar sheekh, wax yar sheekh. Wax yar shug.
Ya.
Anu cidaan caayay ma hayside. Wax yar sug, haddaad haysadaa keenay.
Nacam. Waa keenaya, Haye.
Wax yar sug horta. Waqtigayga hadal, waqtigayga qaadan, sheekh. Wax yar sug, sheekh.
Sax.
Wax yar sug, haddaa degina, sheekh. Anugu ma ogtahay inaan munkar iyo aan dad xumaan la jahray inaan difaaco ma imaan. Hadda adigu waa adiga la jahraye, dadka yaa la dhimine. Shalay wuxuu iri mogtanina, wuxuu iri meyd xaa ugu dambeeyey. 3 bilood gabar Soomaaliyeed baraha bulshada waxay ku waday wax islaamka ka baxsan, dhaqan muslim ay gabar muslimada ay leedahay maysan ku dhaqmaynin. Ugu dambeyn waxay soo fadhiisatay inay tiraahdo: $1000 caawa haddaan heli lahay waan ku gaaloobay. Wadaad Soomaaliya oo koofi weyn oo adiga camal oo ka hadlayo maaragta.
Ma wacday?
Maxaa loo wacaa?
Ya.
Maxaa loo wacaa, sheekh?
Naseexay u baahan tahay.
Uma baahna.
Wadaado badanaa wacay, si hoosaa loo wacay gabadha.
Wax waca ma jiraan.
Kadibna way hadashay.
May, ma hadal ma Toobadkeen waaba laga horeeyahay.
Waan toobad keenay tiri. Laakiin haddii la caayi lahaa.
Fiir, aniga maalin walba toobad keeno.
Nabigu sal alay wasalam wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allahi." Maalinkii laba riwaayadood waa 70 mara wa 100 mara uu leeyahay nabigu sal alay wasalam. Xagga iska dhig, annaka maalin walba toobadkeeno, akhdaadayna iyo dunuubtayna badan tahay. Gabadh horta fiiri, wadaadadan masaakiin tahay magaalada Muqdisho joogo, dhibka ay ummadda ku hayaan iyo diinta waxaa ka mid a markaad leedahay ha toobad keenta, waxay ka toobad keenay? Gaalnimaybu ku dhacday. Yaa diidi kara maanta wadaad Soomaaliyeed Fartuun inay gaalnimo ku dhacday? Wadaadka diidi kara anigii horkeen.
Kama hadleeno.
Waxay ka toobad keeneen horta kow may kow waa inay caddaysaa, kow waa in la caddeeyaa inay islaamnimada ka baxday.
Meel ii dhig.
Kabacdiya waxaa loo baahan in la yidhaahdo: Fartuun, haddaa diintaadii rajo ka qabto ama oo damac kaaga jiro, tawxiidkana qabso, Ilaahay in u toobadkeen.